Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oon gaar u salaamayaa ummadda reer Awdal. Waxa aan gaar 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 u sii salaamayaana ummadda reer Boorama, oo ah magaaladii aan ku dhashay, aan ku koray, oo ah magaalooyin dhul aan intaa aan dhul marayey waktigii igu fiicnaa noloshayda ayaan soo maray. Waayo, dad wanaagsan oo bilaa dhiba, oo bilaa xasarada, oo bilaa mashaakila, oo dhammaan dadnimo leh, oo walaalnimo leh, oo ku wada yaqaan adoo carruura, oo waxay kuu taraan mooyaane waxba kuu dhimeen ayay ahaayeen reer Boorama. Waxa weeye, waxayna soo martay bishii Ramadaan dhowaan inaga tagtay ee barakaysnayd. Waxayna dhaafay ciiddii. Waxa weeye, Soomaaliya waxaa ka dhacay doorasho, madaxweynaha laga doortay meesha. Madaxweynaha la doortay waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waan tahniyadinaya anigu. Waxaan leeyahay, mar haddii doorasho aad ku timid Soomaaliyeed, siday doontaba ahaatee, nin Soomaaliyana aad tahay, waa ku hambalyanaynaa, waa ku ducaynaynaa in muddada aad joogto aada wax tartid. Markii aad kambaynka ku jirtay 2 sano iyo barh ka hor, maraynu London habeen laysoo ka aan ku ag fadhiyey oo aan meesha ka hadlay, waxaan kugu idhi, fursaddu laba jeer dadka ma soo marto. Markii horey ku soo martay, ummadda reer Awdal iyo kuwa gobollada kale ee dulmanba waxba umaa tarin. Waxaad la shaqaysanaysay gobolka dhexe ee waqooyiga ayaad beeshaa dhexaad la shaqaysanaysay ood wax u saxsaxeexaysay. Waxaan kugu idhi, hadday kugu soo noqoto mar labaad opportunitygaasi, dee Awdal sidii aad markii hore u dayacday ha u dayicdo. Waxa weeye, Xasanow, maamul waxaad madaxweynenimadan u noqotay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, min cidhif ilaa cidhif. Waxaad xataa madaxweyne u tahay kuwii aad lahayd Etoobiya le ee, maxaan ku idhahdaa, ku yaalay dhulka Etoobiya dhammaan. Waxaasoo dhan ninka Xamar laga doorto ayaa madaxweyne wa. Waxaa kale xoog baa lagu haystaa. Adiga waxaan ku leenahay, daacad ka noqo madaxnimadaada. Marka adigana waxaa lagaa rabaa, madaxnimadu waa imtixaan. Imtixaankii hore haddii uu naaqus ahaa, imtixaankan dambe inaad ka najaxdid oo aad ka barmoostid wey. Madaxnimadu lacag maaha la gurto. Madaxnimadu kumaad helin qabiil cududlood ka dhalatay. Waxaasoo dhan midna kumaad helin. Waxaad ku heshay xisaab Ilaahay. Ilaahay baa kuu qadaray, waana lagugu imtixaamaya. Berrina waad ka tegi doontaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, sida ugu fiican ee ummaddaa Soomaalida aad u hoggaamin karayso ee aad wax ugu tarayso, maaha inaad adu iska fikirtid ama jilibkaaga, ee inaad ummaddaasoo dhammaanteed aad ka fikirtid sidaad iskugu soo ururin lahayd ee 30 iyo dhowrka sano baaba'sanayd wey. Waxa weeye, taariikhdu way socotaa. Ninkii wax u tarayna dhulkan waa la yaqaan, ninka aan waxba u tarina micna ma samaynayo, waa la iska ilaawi doonaa. Marka kii wax taray ee la xasuusto noqo.